Xasan Sheikh oo lagu bahdilay safarkiisa Eritrea, Afwerki oo diiday dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Waxaan eegi doonaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay gudaha dalka Eritrea iyo sidoo kale arrinta oo hadda la sheegayo in ay gaartay meeshii ugu adkeed kadib markii xogo iyo macluumaad soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay lagu sheegay in dowladda Eritrea ay si cad u diiday in ay dagaal ku qaado dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca aad ku daawateen, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu gaaray gudaha dalka Eritrea kadib markii safar aan horay loo sii shaacin uu halkaasi ku tagay. Hase yeeshee dowladda Eritrea ayaa si weyn waxa ay markaasi u bahdishay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si cad ayayna ugu sheegtay in Eritrea aysan raalli ka ahayn inay ku duusho dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya oo la sheegay dhowaan inay wada gaareen heshiis amni oo la sheegay ama heshiis markaasi muhiim ah oo ay si weyn uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo waxa uu ku tagay dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka degay Asmara waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay dhiggiisa dalkaasi Asiyaas Afawarki oo uu kala hadlay iskaashi labada dhinac, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Eritrea ayaa waxaa markaasi ku sugan ciidamo aad u fara badan oo tababar ku qaadanaya halkaasi sannado badan. Qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida oo la sheegay in tababar casri ah muddooyinkii lasoo dhaafay ay halkaasi ku qaadanayeen, waana mid ka mid ah waddamada Soomaaliya ka gacan siiya tababarka ciidamada, kaasi oo lagu tilmaamo midka ugu adag ee la siiyo ciidamada qaranka. Madaxweynaha ayaa ka hor inta uusan ka dhoofin saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxa uu ku sii sagootiyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay weerarkii maleeshiyaadka kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Xubnahan oo markaasi loo qaaday dalka Turkiga ayaa waxaa markaasi wax looga qaban waayey xaaladooda caafimaad gudaha dalka, kuwa oo hadda xaaladooda caafimaad lagu daaweynayo dalka dibaddiisa. Dhaawacyada la qaaday ayaa gaaraya ilaa iyo 18 ruux iyo ehelkooda, kuwa oo lagu soo daaweyn doono isbitaallo ku yaalla magaalada Ankara ee dalka Turkiga, sida markaasi shaaciyey wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji oo la hadlay warbaahinta. Dhaawacyada la qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo dhammaantood ku waxyeeloobay weerarkii bahalnimada ahaa ee Hotel SYL oo ku yaal xeyndaabka madaxtooyada qaranka lagu qaaday. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib waxa uu u gudbay gudaha dalka Eritrea, halkaasi oo la sheegayo inuu madaxweynuhu markaasi kulamo kula qaadan doono dhiggiisa Asiyaas Afawarki oo la sheegay inuu kala hadli doono arrimo xasaasi ah oo ku aadan heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Asiyaas Afawarki warar hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu si cad markaasi uga diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka aqbalo qorshe uu hadda wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan inuu dullaan markaasi ku qaado Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqanaya in lagu bahdilayo safarkiisa Eritrea. Afawarkina waxa uu si cad u diiday dagaalkaasi ka dhanka ah Dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Warar hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay markaasi wadaan wada hadal markaasi la doonayo in markaasi la isugu keeno dhinacyada oo markaasi la doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo. Asiyaas Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayaa inta uu markaasi martiqaadka uu u sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegayaa in ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo ay u badan tahay arrinta markaasi hadda ay sida weyn isugu hayaan Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya oo ku aadan heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida weyn markaas uga carooday. Asiyaas Afawarki iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa la sheegayaa in siyaasad ahaan aysan isku wanaagsaneen. Haddana arrintaasi oo jirto, Asiyaas Afawarki waxa uu markaasi si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan markaasi qaadan karin qorshahan hadda uu markaasi la yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan inuu iska hor keeno Somaliland, Etoobiya iyo sidoo kale dalalka kale ee garab istaagga markaasi u muujin jiray. Si kastaba ha ahaatee, arrintu waxa ay hadda u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa. Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa inay si weyn markaas uga hortagto heshiiska Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in qodobo xasaasi ah ay dhinacyadu sidoo kale ku wada gaaraan Asiyaas Afawarki iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inta Asmara uu ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale inta uu joogo halkaasi waxa uu booqan doonaa xeryaha ciidamada oo la sheego inay markaasi tahay dowladda Eritrea dowladda ugu adag ee markaasi tababar adag siisa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la og yahay inay markaasi halkaasi ku qaataan tababarro casri ah. Ciidamadii dowladda Eritrea ay soo tababartay ee dhowaan gudaha dalka ku soo laabtay waxaa la sheegayaa inay hadda ka tilmaaman yihiin ciidamada ee qalabka sida ee Soomaaliya awood ahaan iyo sidoo kale tay ahaan. Waa ciidan la sheegay in duruufo adag ay ku soo tababarteen, sidoo kalena ay aad markaasi uga baqaan maleeshiyaadka kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab markii laysaga hor imaado furmaha dagaalka. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa hadda sii xoogeysanaysa iyo khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la eegi doonaa iyo halka uu noqon doono, maadaama uu garab ka waayey Asiyaas Afawarki oo uu si weyn markaasi saacadihii lasoo dhaafay kala kulmay hadallo bahdilaad ah. Guud ahaana saaxiib balo naga taa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oad kula socoteen qubanaha wararka.